Innaga oo Samaroonay khasaaro kuma qabno. Mid baan idiin sheegaya, deegaanka innagaba absolutely majority degan oo deegaankii dadkii kale uga badan. Soomaalida kale inala talle deegaanka degan ee soo noqonaysa waa ayo? Sow Ciise ma?
Jabuuti wixii lagu diray iyo mid
Dee Ciise ma qabiil caadi oo rasmiyaba? Waa qabiil handikaaba eh. Ma Ciisaad ka biqi haddii meel UNT
Dee maya, odaygii Ismaaciil baa ku qoraya meeshan Ciise nala daba socda.
Iska dhac, Ismaaciil waa gaboobay. Ismaaciil caafimaad. War Ismaaciil naagtiisa iyo hooyadii ma kala yaqaan. Soo inagu ma inaan dhalin. Maalin dhaweyd waxaa layga sheekaynaya inuu sheegay inay Canfari dhashay. Ismaaciil waa nin gaboobay wey, waa 80 jir, ha ku tashan. Ku warramo Ismaaciil, ha ku warramo. War nimanka khasaaraya waa nimanka dowladda raadinaya. Inagu khasaari mayno. Inagu waxaynu ku khasaaraynaa maba jirtaba. Inagu masuubo dhan innaga isu qolaynu nahay. Khayrba inoomaba fiicnaba. War in la dhinto, in la isdilo, in wax baaba'aan, in la lumo oo dhan baa innaga dani inoogu jirtaa. Wax innaga caafimaad oo kale waxaynu u baahannahayba maba jiraba. War xataa dadku miyuu gubto gebigiisu miyay 50% soo hadhaan? Innaga shar baa dantu inoogu jirtaa. Nabad iyo xasilooni iyo wax laga jawaabo faa'iidaba kama faa'iidayn haddaynu nahay qabaa'ilka Samaroon. Waqti xaadirka siyaasadda yaa dhima. Soomaalidu waxay tiraa, maamaha Soomaaliyeed baa jirta: war ninkii aqal cad ku jira oo ama aqal quruurada ku jira oo dhagaxa tuurin, adigu gurigu kaa burburay. Inama inay Somaliland ina ka dumaysaa? Maxaan ka faa'iidaynaa inagu Somaliland?
Maya, kuwii afka dhadheeraa waxay ka dumaysaa Soomaali oo dhan gudubta ka soo galay. Afka dhadheeraa.
Maxaa ku waalay? Innagu dhan kasta dhurwaa dhan kasta u cararaba waa dhimashadiisii. Innaga meella cid wax inoogama qaadi karto. Hadday dowladda Soomaaliyeed timaad, beesha Hawiye waa beel Soomaaliyeed. Innaga iyo Ciise inama kala jecla. Ciisena wax siin mayso, waayo Hawiye maaha Ciise, naagay qabaanna maaha, islaan carman ay u guuriyeen. Wax kale Hawiye kama faa'idin, balse
Hawiye wax kale inagu keenayaan. Hawiye mu imanaya baad leedahay?
Hawiye ima maaye. Hawiye dee Soomaaliya hadda madaxweyne ka yahay, 4 bilood baa u dhiman. 4 bilood kadibna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noqonaya. Arrinta Soomaalidu way isbedelaysaa. Marka anigu sideedaba anigu waxba naxariisii kama hayso. War aafaad miyaa la keena, shaydaan miyaa la keeno? Anigu sideedaba rabshad baan rabaa, khayrba maanaan rabaa, nabadba maanaan rabaa. Wax kastoo rabshad keenaya inuu Samaroon dan ugu jiro baan arkaa. Haddii la dagaalamo, dagaalku sii socdo maalin kasta, in xataaba in layna xanuujiyo baan qabaa. Sababtoo haddii layna xanuujiyo hub baa gadanaysaan oo qabiil kasta uu dagaalamaya. Hadda maynaan wada dagaalamin. Inaynu dagaalanno oo layna xanuujiyo, maalinta dhoweyd waynu adkaano waxoogaa, waa waxa weeye waa tookaynaa, waa ku faanaynaa. War in layna xanuujiyo xataa anigu waa jecla. Sabab maxaan ka faa'iidayaa? Waxaan ka faa'iidayaa in dadkeennu hubka qaataan oo ay bashtuum noqdaan, dad wax dilaya oo dhiig miirata ah oo dhiigga caadaysta inay noqdaan ma rabaa. Waxaan adduunka ugu jeclahay wax dhiigga dhuuqaya, wax nabad qaata iyo wax jileec iyo wax gar naqsanaya iyo wax muslimnimo ka sheekaynaya. Maanigaa rababa. Waxaan danaynayaa, jeclahan, xiisaha u qabaa waa dhiig miirato, waa dad dhiigga dhuuqaya oo wax dilaya oo aanan naxaynin oo dagaalamaya una diyaaraa xilli kasta inay wax dilaan baan diyaar u ahay. Kuwaasaan rabaa, kuwaasaan jacayl u qabaa, kuwaasaan xiiso u qabaa. Marka in la wax la xalliyo, meel dhow laga gaadho oo haddii Alla kuusama ogol yahay ha laga hortaga iyo UN yaanay noo iman iyo haddii Alla kuusama ogol yahay, waxaasoo dhan ba aniga xiisaya uma qabo. Wax kasta inay xumaadaan baan rabaa. Maxaynu ka faa'iidaynaa marka? Maxaa inoogu jiro oon ka faa'iidaynaa? Waxaynu ka faa'iidaynaa regionkii innagu inaynu maxsuulku inuu inaga noqdo, natiijada ugu dambaysa innagaa noqonayna. Deegaan marka dagaal ka dhaco, natiijada ugu dambaysa waa dadka deegaanka yaalla. Yay wax ka xumaanayaan? Waa ninka tadhahay oo ku noolaa muddadaasu oo shaqaynayey oo shaqooyinka haystay oo nabadda haystay oo xasilloonida haystay. Kaasay nabadda iyo xasilloonidu wax tartaa. Innaga waxbayna tari mayso. Laba dhinac waa u kala dhigay. Qola waa qolo baahi qabta oo nidaam Somaliland la yidhaah la tuugsanayso ilaa Yuhuudu la tegtay. Baahidu eeg, baahida Yuhuudda geyso. Qola waa qoladaas wey. Qolana waa qolo handikaab ah oo oday gaboobay oo 80 jiri u taliya, Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaah, ooba qabaa'il rasmiya baan ahayn. Foomka qabaa'ilka haddii buuxiya la yidhaahdo, qabiil caadiya, anigu Ciise qabiil caadiya uma aqoonsani. Sababtaanan ugu aqoonsanayna waxa weeye formuladii qabaa'ilka laga rabay ma gaadhsiisna.
Dad masaakiin oo qaaqaawan oo daanyeer camal u nool weeye. Daanyeer la soo ururiyey iyo beesha Ciise waa standard, hal standard bay ila wada joogaan, sababtoo mabda insaaniyaba male, dad noolba maaha. Hadda qofkii rabaa wuxuu rabaa ka samaysanaya, qofkii rabaa meel u diray, waxay faa'iidayaanna ma yaqaaniin. Tusaalaan ku siinaya: jabhadihii dagaalamaya dowladdii Maxamed Siyaad la dagaalamayay qayb bay ka ahaayeen. Maxay faa'iideen? 34, 35 years kadib bay wareegaalaysanayaan ayagoo masaakiin oo xaashiya sitoo buug caabidaya oo la mida Hinduusamka asnaabta caabuda, iyagoo la mid ah oo dabada basbaas iska soo mariyey oo buug sita xaashiya ah. Buug baanu xaflad u dhiganaynaa bay sitaan. Waa 35 sano kadib dowladdii Maxamed Siyaad Barre militarigeeda lala dagaalamay. Marka kuwaasu qabaa'il uma aqoonsan. Waxaan u aaminsanahay daanyeer dabada inta laga jaray dhar loo xidha oo bini aadam loo ekaysiiyey. Dad waa iskaga egyihin, laakiin waa daanyeer, naf male kuwaas. Qoladan kale qiyam bay leeyihiin, ujeeday u socdaan, nidaam bay raadinayaan. Iyaga laftoodu way ii kala saarayiin. Qola laf nagaa baa la yidhaha, waa kuwii shalay nala hadlay oo lafti nagaa, waa kuwa Oromada ah. Qolana waa qola aynaan deegaan wadaagin oo inaga durugsan, oo haddii hiilba ay keenaan iyaga laftoodu naasabeelaya. Marka Soomaalidu sideedaba way ii kala dhigan tahay, nin nin baan u aqaanaa, nin iga
Leedahay waa inaad la dagaalanta ah. Cidda hadda lagula dagaalamayana meesha waad ogtahay oo waxa weeye waa reer waxaad is haysaani in adeerow qorshahan ah waxa weeye nimankan halala dagaalamo. Walaalle, maxaad kula dagaalami nimankan Somaliland haysta? Bal waxaad kula dagaalamaysaa, ajendahaad kula dagaalamaysaa, qorshahaad kula dagaalamaysaa, walaalle, muxuu yahay? Wax meesha ku yaallay maaha. Ma gali kartaa dagaal wax weyn aad la gasho Somaliland adigoo waxaan hoos degan Hargeyso hoosteeda? De suuragal, walaalle, ma aha. Marka ayaynaan talada iska baahine, war fartu meel bay noogu fiiqan tahay, meesha ay fartu noogu fiiqan tahay halaga waxa weeye hawsheeda hala galo, ha lagu jiro. Meeshan kale ee hadda farta kale loogu fiiqanaya in dhulka laynayro majar habaabya la rabana, haddii tamarteeda la helo oo waxa weeye mataqaanaa aynu u helno xulufaysi iyo inagoo buur ku tiirsanaana, waa la gali karaa tallaabada. Laakiin qaabkan hadda wax u socdaan, walaale, qaab laba qabiil ama system dhowr iyo 30 sano waxa weeye hub iyo technica soo urursanayay aan qariska xornimahaynu u galnayn idhaahnayo, aragtidaas aragti dadkan samata bixinaysa ma aha. Bahasha meel bay taagan tahay, meesha haynoo taagnaato. Systemkan waxa weeye iyaguna way ku jiraan oo dabaday gelinayaan oo waxa weeye iyagoo ka carari jiray dhowrkii sano, dhowrkii 30kii sano ugu dambeysay waxay wateen calan Awdal la yidhaahdo. Ma aragtay hadda inta markaynu isqabannay iyagoo wata calan Awdal la yidhaahdo? Ma aragtay? Maymaana rag waxaa la rabaa inaad lagaa dabagalo, inaad nimankan lagaa dabagalo, hadhow lagu soo adeegsado baa la rabaa. Macal Ciise oo ku jira, ciidan Ciisaha ku jira meeshan, waxa weeye mataqaanaa ciidamada tirabeelaha ku jira meeshana. Marka dabada la geliyo in adiga waxa dowladnimo lagu soo adeegsadaa la rabaa eg oo la yidhaahdo anigu waxa weeye dowladnimadii waan ogolahay, systemka waan ogolahay, nimankani waa jabhad. Marka maxaa meesha marka maxaad ka faa'iideysaa? Marka waxaad ka faa'iideysaa ma jirto. Somaliland hadday Ciise toos ula dagaalanto, hadday hubka keeni waayaan, maxaa xala? Maxaa xala? Somaliland see Ciise maxay toos ula dagaalamaysaa inaad Somaliland wax aynu waxa weeye kula dagaalano oo aynu la dagaalano Somalilantaas, walaalow, ma jirto. Eega walaalow, ma jirto. Wixii aynu fahanna caawa waxay soo wada qorayaan qaranku waxa weeye xuduudihiisa difaaca bay soo wada qorayaan. Inaguna qaranku xuduudihiisa difaaca un ka garab qora. Inaguna waxaad ka garab qortaanu qaranku xuduudihiisa difaaco, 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 qaranku xuduudihiisa.
Ka awaan waxaa leedahay qaranku qaranka naga celiyey ma shaqaynayso.
Ma shaqaynaysa inaad eeg dad waxa weeye systemkii ka wada tirsan in la yidhaahdo waxa weeye hadde eeg waxa eeg maskaxda in laga shaqaysiiyo baa la rabaa ilmaad real. Maskaxda meeshan lagaa dabagalayo adu inaad gasho maxaa kuu diidan? Wax kuu diidi karaa ma jirto. Dhowr iyo 30 sanaad kasoo tirsanayd, mas-uuliyaad ku leedahay, baarlamaankaad ku jirtaa, xildhibaanaad ku jirtaa, wax kuu diidi karaa ma jirto. Adigana halka la galo gal adiguna, adigoo waxa qabiilkaagii mataqaanaa iyo sumcadaadiina difaacanaya. Marka halka kale haati waa ma jirto.
Niyo meesha nimankan qolxadlow waxaa u malaysaa muddo badan in manipulation badan lagu soo sameeyey raggan oo aad baa maartaase loo bedelay. Marka nimankan laftarkooda haddii maanta Somaliland aad la dagaalama ku tiraahdo nimanka halkaa bariga degan in arrintaa kaama yeelayaan. Anigu hadda ahaana saad sheegtay ma arko sabab aan ula dagaalano, mana jirto, mana jirto, mana jirto, mana jirto.
Ugu dambeeyey reer baa isku ballaadhinayey dhulkeennii oo maartaas ka dhex muuqanayay oo dad ka soo saarayay oo intay ka qaadaan bakii Boorama dad ka raraan meelaha geynayay oo ma fahanti. Waxaan oo dhan waxay u sameynayeen si ay waxoogaa isku badiyaan, ay u dhahaan deegaankii annagaa le, annagaa degan. Runtii tiina way u shaqaysay, waana tii waxay maamuladan iyo dadkan jooga hadda maanta ku xisaabtamayaan. Inta ugu badanna dhibaatada waxay ka taagan tahay waxay tahay in maamulkan meesha jooga ay weli ku xisaabtamayaan in dadkani meesha isku bilaariyay ay deegaankani leeyihiin, adiguna aad leedahay laakiin aad percentage yar ka tahay. Marka horta in maamulka la tuso in dadkani deegaanka ay degan yihiin, wax yeelayn karaan, nabadda wax ka dhimi karaan, codad wax kusoo kordhin karaan ayaga laftarkooda. Adigu ma artaasa dad muuqdo inay yihiin ay ismuujiyaan. Horta waan qabaanay fikirkayga, taasina waxay ku muujin karaan in qabiilkan dhulka balaariyey ay si xoog ah ay kaga saaraan dhulkani, ay adeegsadaan awoodooda, ay banaanka u tuuraan.
War ha hadda may maqlaysaan?
War waan ku maqlaa, maxaa?
Ha, anigo kool dheer baan ku jiray. Eeg nimanyaw Ciisow, anigu waxaygu wax ma aha colaad, ma aha inaan dhabarka Ciise jebinayo, ma aha maxaa la yidhahdaa inaan Ciise kala dirayo, laakiin waxa anigu u dan leeyahay uun bahashan iyada daacad ha laga noqdo. May maqlaysaan? Bahashan iyada daacad ha laga noqdo. Ta kalena anigu cid gaara uma danliyi. Haddaan idhaahdo nimankaa talada Jabuuti haya, dhaqaalihii Ciise iyagaa gacanta ku haya.
Noo sheeg dee reerahan aan daacadda ka ahayn an karo daacad yaa laga noqdo baad nagu wareerisay.
Horta inaad isug, war Ciise oo dhan baa daacad ka hayn, adaaba kamid a dadkan daacad ka haynaya, anigaaba ku jira xataa. Waxa weeye nimankaa dhaqaalaha Ciisaha gacanta ku haya, Ciisaha dhaqaalihiisii ha u furaan, ha hubka Ciise bakhaarada ha u furaan. Ceebna maaha, ha ceeb maaha, bakhaarada Ciisaha loo furo. Ciise hadduu libin soo hoyn waayo, uu maamulka yar ee meesha jooga uu baldhaq kaga siin waayo, waxaan idiin sheega waa been. Eeg, aniga waxaygu waa dhiirigelin, waxaygu waxa weeye waa dardaaran, waxaygu waxa weeye waa usha waxa loogu dhifto faraska, waa orodka ha dheereeyo, orodka ha dheereeyo weeye. Waxa weeye nimanyahow, haddaad u malaynaysaan Ciise anigu inaan kala diraya, Ciise anu furuntaan ku gurayaaba. Ha reerka iyaga maalintii hawshaasi ugaasku ku dhawaaqay, wallaahi jilibkaan ahay. Taleefon meelaanan u dirin mala. Maraan Casbuli ku dhufto, maraan galbeedka ku dhufto, maraan Dhuunyar iyo Daymeed u diro, maraan maxaa la yidhahdaa iyo halkaa kale Buurmadow aan u diro, maraan Karaabo u diro.
Laakiin waa loo diiday. Fariin buu rabay inuu sheego, fariintiina waa loo diiday. Cadhadii iyo ciilkii wuxuu kula dhacay shacabkii beesha Ciise, isagoo ku xumaynaya dadka Ciise Etoobiya ka soo jeeda, Diridhaba ka soo jeeda, Jigjiga ka soo jeeda, Ayshaca ka soo jeeda iyo madaxweyne Ismaaciil Margel, iyagoo ku xumaynaya ayay dadkii shicibka halkaa ku xasuuqan. The reason only waxa weeyaan, maxaa shirka uga qayb gali waaye? Maxaa lanoo soo hadal qaadi waaye? Maxaa lanoo casumi waaye? Maxaa fariinteedii lanoo qaadan waaye, loo dhegaysan waaye? De waayo dowlad baydaan ahayn, waa laydin dhegaysan lahaa, fariintiinana waa la qaadan lahaa, waanad ka soo qayb gal lahaydeene. Dowlad baydaan ahayn, waxaad tihi argagixiso Yahuuda, maamul Yuhuuda ayaad noqoteen. Yuhuudna cidna xidhiir lama leh, halkaana ma iman kartaan. Laakiin waxaad ku cadha burburteen ood ku xunqaacdeen ood ku matagteen shicibkii beesha Ciise ka soo jeeday ee halkaa Lughaya agaarkaa deganay ayaad ku cadha furfurteen. Marka waxaan leenahay accountable baad noqonaysa. Horena waad u geysateen dhibaatadaas, marka waa inay accountable noqota. Dowladda Jabuuti waxay xaq u leedahay 1000 askari inay soo geliso Soomaaliya oo nabadgelyada Soomaaliya ku ilaaliso, 1000 oo loo approve gareeyey oo AU-du isku raacday, IGAD isku raacday, international community, 1000 askari oo qalabaysan oo hub waxay u baahan yihiin basita inay soo galaan ayaa dunida ogolaatay. Marka waad kala habsaanteen. Dadkani idinka xaggiina ka yimid, beesha Ciise ee meesha ku nool waxay ku nool yihiin meel la yidhahdo volatile, waxay ku nool yihiin dhul halisa. Labada reeray la nool yihiinba labaduba halis bay ku yihiin.
Eeg eeg, halkaa waxaa laga samaysanayaa. Kow waa sidii ay loo dan lahaa. Biyo meel godan bay iskugu yimaadaan bay Soomaalidu tirada. Yaa socod garta maaha. Waxay doonayaan ujeedka la doonayo hadda aan kula hadlayo. Wallaahi wabilaahi watallahi, candhuufta Ilahay waa tiigu gooyaa. Oo iyada waa la hordhigay, IGAD waa la horgeeyey, Jamacadda Qurma ka dhexaysana waa la horgeeyey. Socod garta maaha. Waana ciidankaasaa la doonaya in la ansixiyo. Haddadan aan kula hadlayo waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been ka sheegin, waqasama billaah. Saad garta ma? Sababtoo ah aqoon-yahan diblomaasiyiin ah oo Gadabursiyaan ku xidhana, oo aqoon-yahan oo dhex fadhiya, waxaan kula MU u shaqeeya, waxaan kula mataqaana ka shaqeeya, waxaan kula mataqaana Jaamacadda Carabta ka shaqeeya, waxaan kula mataqaana diblomaasiyiin oo meelo fara badan jooga iyo waxaan kula mataqaana ku xidhana. Waxay rabaan inay ciidan baan keenina yidhahdaan. Haddaba waxaan halkaa hal qodob baan doonay inaad idinku laftigiinu ka faallootaan. Nimankan reer Sheekh Isxaaq ee murqaansan, ina gaabsanaya, 571 iska cunaya, ee iska wada murqaansan ee cararaya, ee adduun aan waraa inay qoriga Gadabursi qaatay ku soo jeeda, libinta Gadabursi, waxaan kula mataqaanaa had iyo jeer inay hor istaagaan doonaya magaca Gadabursi duulimaadka ku ah, dhulka iyo masabka Gadabursi duulimaadka ku ah. Waxaan haddaba waxaan kula maxaa u muuqda, maxaynu wada leenahay, maxayna ka dhexeeya? Halkaa wayna go'aanka ka qaadanay inagu. Markaa qodobka waynu go'aanka ka qaadano, maynala dareenba? Waa maya. Okay, waa inaan tala degdega iyo go'aan degdega ah aan isugu nimaadna innaga laftigeenu.
Suldaan, warkaan ku siiyo.
Ha qaado adigo.
Suldaan, ciidan haddii la keeno, dee ciidanku reer ma taageeraye, ee deegaan Soomaaliyeed unbuu ilaalinaya. Deegaankiina innagaaba kaga xoog roon oo degan.
De waa laga sifaynayaaba intay dhegeyso, laakiin waa la keenaya maaha.
Ku warramo, ku warramo.
Waa inay diblomaasiyaddii, waa inay Somaliland ka shaqaysa dee haddina ka shaqeyn.
Maye, ciidan haddii la keeno, ma inagu inoo xun yahay oo qabaa'ilka Samaroona, mise wuxuu xun yahay nidaamka Somaliland? Innaga inooma xumade.
Waxaa lagu soo qorayaa warqadaha la horgeeyey dhammaanba dadka xirfadlayaasha, aqoon-yahanka, diblomaasiyiinta beelaha kala duwan, rag iyo dumarba, meel kastoo joogta. Waxaan la socodsiinaya oonu sheegayaa meel kasta inaad ku xoreysana, aad Qaramada Midoobay ku xoreysaan codsiga Qaramada Midoobay, MU-da aad ku xoreysaan, waxa IGAD aad ku xoreysaan, Jaamacadda Carabta aad ku xoreysaan, meel walba aad u gudbisaan idinkuna in ayna meeshaa beeshaasi deganayn.
War bal aan hortaan hadal
Beesha laleeyahay ma degana, laa Isaaq qaadaan la.
Waar adeer-
Wara ku warramo, warkaan ku siiyo, warkaan ku siiyo.